Wagaag daawadee, arrimaha doorashooyinka Somaliland ee mar baan idiin soo gudbinayna halka ay marayaan. Hadda intii ugu faraha badnayd sanaaduuqda codbixinta laga dhiibtay ee degmada markaasi Hargeysa, intooda ugu faraha badan waa ay soo xaroodeen oo ay ka yimaadeen meelo kala fog. Halkan idiin muuqataa waa goobta loogu talagalay in lagu ururiyo sanaaduuqdaasi oo dhammaantood wada xidhan oo goobihii lagaga soo codeeyey laga soo gudbiyey. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa arrintaasi si aada uga shaqaynaya, iyadoo marka codka la dhiibtay iyagu ay yihiin cidda ugu faraha badan leh markaasi hawshan hawsheeda ku jirta. Hadda waxaa lagu guda jiraa soo xarayntii sanaaduuqda oo guud ahaanba gobolada Somaliland degmo doorashada loogu talagalay in sanaaduuqdaasi lagu soo xareeyo ay ku jiraan. Goobtana waxaa ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa marka la yidhaahdo ay ugu ballaaran tahay degmada loogu talagalay in sanaaduuqda lagu soo xareeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa nasiib wanaag guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka Somaliland oo aan kula kulannay goobta shaqo aad uga mahadcelina waqtiga saqaaligan weydiin doonaa bal hadda oo ay ku dhowdahay ee gelinkii dambe ee dabcan markaasi kala barhkii maalintii dambe ee maalintii labaad ee doorashada, hawshuna weli socoto, gaadiidkuna ay ilaa iminka soo xaroonayaan. Kulanti wanaagsan, guddoomiye, ugu horreyn.
Wanaagsan Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay.
Warbixin naga saa guddoomiye, bal sanaaduuqda intii faraha badnayd way soo xaroodeen oo wada xidhan yihiin gobolka Maroodi Jeex markaaynu ka nimaadno guud ahaan gobolada ka intaan noogu darin, bal gobolka Maroodi Jeex sanaaduuqdiisana dhex joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, halkan waxaanu joognaa xarunta ay kusoo xaroonayeen sanaadiiqda kasoo xaroonaysay goobaha degmada Hargeysa. Degmada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex waa afar degmo oo degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley, Salaxley iyo Baligubadle. Marka maadaama golo deegaan ay baarlaman tahay, sanaadiiqdu waxay ku xaroonayaan heer degmo. Sanaadiiqda degmada Salaxley waxay ku xaroonayaan magaalada Salaxley, kuwa Baligubadle sidoo kale, degmada Gabileyna magaalada Gabiley bay kusoo xaroonayaan. Halka waxaa kusoo xarooday degmada Hargeysa sanaadiiqdoodii oo dhannayd 699 goobood oo degmada Hargeysa. Waad arkaysaan warehouseka intan leeg waxa buuxiyey waxa weeyaan sanaadiiqdii kasoo xarootay goobaha. Alxamdulilah, imika way soo wada xaroodeen. Imika waxaan joognaa duhurkii maalintii labaad ee doorashada. Maanta waa Salaasa, duhurkii baan joognaa. Iminka waxaan qorsheynaynaa inaan nidaamino sanaadiiqdan oo aanu u dhigno qaabka ugu wanaagsan ee anaguna aan ugu talagalnay ee hadhow hawsha ku xigta loo bilaabi doono. Haddii abeydmo maalmahan soo socda oo dhan, berri ilaa saa dambe waxaan ku guda jiri doonaa diyaarinta natiijada doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka alxamdulilah, si wanaagsan bay wax walbay noogu socdaan, si fiican bay noogu socdaan. Wax dhibaato oo ilaa iminka la sheegay ma jiraan, ama shilal ha noqdaan ama dhibaato kaloo lasoo sheegay ma jiraan. Shacabkuna runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Amniga, ciidamada amniga iyo ardaydii ka howlgashay howlgalkan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ilaa iminka mar dhoweyd ardaydii shalay, maxaan ku dhahdaayey, salaadii subax shaqada bilowday iminka ay soo dhameeyeen. Runtii waajibaad qaran bay guteen, waana loogu mahadnaqayaa. Qarankuna abaal badan buu ugu hayaa. Waxaana rajaynaa hawsha inta hadhayna si wanaagsan inoogu dhammaato, isla markaana muddo kooban aan kusoo saarno natiijada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, murashaxi mas-uuliyiinta inoo fadhiisan doona, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahdaa, shacabkuna intaa ay naga dhur sugaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan wax alla wixii mala awaal ah ee abuuri kara ama bixin kara fariimo khaldan ama xog khaldan bixin kara. Aad baad mahadsantay Cabdirasaaq.
Aad baan kaga mahadnaa guddoomiye. Imika sanaaduuqdu way xidhan yihiin, goor dhowr miidiya cid toona looma ogola markaad kala habaysaan oo annaguna dibaddana bixi doonaa. Goormaad sideedahay way bilaabmi doontaa tirinta codadka?
Cabdirasaaq, saan kuu sheegay walaal, waxaa iminkaan habeyn doonaa sanaadiiqdan. Markaan habeyno kadib toos bay u bilaabmi doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, tirintu. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabanto. Shaqaalihii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo agab qalabkii lagu tirinta lagu sameynayey way diyaar bay yihiin. Wakiiladii axsaabta ee iyaguna ka qayb qaadan lahaa ama goobjoog u noqon lahaa howlgalkaasi iyaguna diyaar bay yihiin. Waxaba yaraatee inaga qabiyey ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaas inay noo bilaabanto, natiijaduna si wanaagsan inoogu soo baxda, haddii la haydho.
Aad iyo aad baan gudoomiye kaga mahadcelina, aad iyo aad baa mahadsantahay. Wagaag daawadayaal, wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland oo hadda laga dhuur sugayo dabcan telefishinka qaranka Somaliland ayaan midhid midid iyo saacsaacad idigu soo gudbin doonaa. Halkan ayaanad kala socon doontaan wararka dabcan markaasi aan idiga soo gudbin doonaa arrimaha doorashooyinka Somaliland oo hadda sanaaduuqda soo xarayntoodii lagu jiro, tirintooda iyo ku dhawaaqidda natiijadaba ay noqon doonto cidda loo daba fadhiisanaya komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka rasmiga ah ee markaasi ay mar walba soo saaraan komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waa kamaradii Maxamed Soomaali, Cabdicasiis Mursal iyo Xamse Caydiid oo idile telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta komishinka doorashooyinka degmooyinka ay ku soo xaroonayaan. Asa Asmaan intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.